Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha 11aad 2018-ka, kooramka annaga waa 156. Ajandaha shirka kulanka annaga waa kan ugu horeeya waa mashruuc akhrinta koowaad, mashruuc sharci ku saabsan xuquuqda dheelitirka dhaymo nololeedka siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Kan labaadna waa sii wadista doodii iyo ansixinta xeer hoosaadka golaha. Ansixin aan gudubna. Waa mahadsantihiin. Waxaan u yeeraynaa guddiga xeer hoosaadka.
Maanta sharaf weyn inoo ah inaynu keenno xeerkan mashruuc sharci ee ku saabsan dheelitirka ama xuquuqda siyaasiyiinta, oo runtii haddii aynu fiirino xeerkan taariikh ahaan in horey loo keenay baarlamaankii sagaalaad ee baarlamaankan ka horreeyey, ma suurtagelin runtii golaha shacabka in la marsiiyo dhowr sababood aawadeeda, ayadoo loo arkayay markaas runtii inuusan ahayn xuquuqaha meesha ku yaalla inay isku dheelitiran yihiin iyo sharci ahaan inuusan dhammaystirnayn. Marka waxaan u malaynayaa maalinkii guddigan la sameeyey ilaa yowmina haada waxaa laga shaqaynayay in runtii dib loogu soo celiyo golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad. Xeerkan ahmiyad weyn ayuu u leeyahay dalka, gaar ahaan hogaamiyaasha qaranka. Runtii xeerkan wuxuu xeerinayaa ama uu xuquuq siinayaa dadkii dalkan duruufaha adag ku shaqeeyey ama intii imaan doonto dalka u shaqayn doonto. Marka waxaan dareemaynaa marka dadka xuquuqda laga fikiro oo dadka maanta ay joogo ay waajib tahay inay xil iska saaraan qof walba oo muxuu ahaaye muwaadiniinta haddii ay ahaan lahayd iyo dadka u adeegahay qaranka Soomaaliyeed in xuquuqdooda laga fikiro. Marka xeerka saad ku aragteen waa laidin qeybiyey. Waxaan u malaynayaa aad uma badno, waa kooban yahay. Waxaan rajaynayaa in xeerkan inta lasoo akhriyo ee lifaaqyada uu waxaas wuxuu sameynaya judiraha samaysan saad ku aragteenba uu qof walba u sameeyey gadaal oo ku lifaaqan xeerka. Waxaan idinka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka in xeerkan runtii si fiican loo soo akhriyo, aragtidiinana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Wixii aan munaasib loo arkina laga saaro, wixii u adeegahay danta guudna ee runtii la meelmariyo sida ugu dhaqsiya badan, aysan ugu dhicin wixii naga qabsaday baarlamaanka sagaalaad oo kale. Marka hadda wax badanna waan ku soo darnay, xuquuqdii isku dheelinaad la'aanta ku jirtay waynu isku soo dheelitirnay hadda. Marka wuxuu jooga meel fiican oo runtii aragtidiinana aad ku dari kartaan, aadna ku meelmarin kartaan. Marka wuxuuna sugayaa qof walba oo siyaasi xuquuqdiisa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Doodiisa gadaalay jiri doontaa, laakiin idinkoo intaa maskaxda ku haya in muxuu ahaayo aad loo soo akhriyo lana meelmariyo.
Marka hindise sharciyeed la horkeeno golaha shacabka akhrinta koowaad, goluhu wuxuu xaq u leeyahay inuu jawaab u helo laba su'aalood. Su-aasha koowaad oo ah saamaynta miisaaniyadeed ee uu yeelanayo, iyo su-aasha labaad oo ah muhiimadda uu xeerkan u leeyahay ama waxa uu xallinayo. Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga, waa uu ka hadlay xeerka iyo heer ku soo maray iyo wixii laga soo qabtay iyo baahida loo qababa. Arrinta ah inuu yeelanayo saamayn miisaaniyadeed Waa meeshay taallaa, sababtoo ah xuquuqo maqan oo aan hadda bixin ama xuquuqo ay tahay hadda kadib in lagu xisaabtamo ayuu xeerinayaa xeerkaani ama sharciyeynayaa haddii uu golaha ka tago ama golayaasha xaqa u leh inay sharciyeeyaan oo process, yani habraaciisa mariyaan haddii ay mariyaan. Marka tan miisaaniyadda iyo saamaynta uu yeelanayo, miisaaniyadda saamayn buu ku yeelanayaa, wuxuuna xeerinayaa ama sharciyeynayaa bixinta iyo maaraynta xuquuqo halkan ku qoran oo aan hadda miisaaniyaddeena ku jirin. Taas waa middaas. Duruufta sababtay xeerkan ama waxa uu xalinayana guddoomiyuhuna uu ka hadlay, waxaa weeye xuquuqo dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah, shaqo adag soo qabtay, xilli adag waddankan u soo shaqeeyey, iyo kuwa shaqayn doona hadda kadib ama kuwana hadda shaqaynayaba, xuquuqo ay leeyihiin oo ay tahay in meel lagu ogaado ayuu xeerkaani meel ku ogaanayaa. Sida uu sheegay guddoomiyaha guddigu, waxaan ka codsanaynaa dhammaan xubnaha golaha shacabka xeerkan oo intiina badane aad ka warqabteen, marar badanna nala weydiiyey, gacantiina ku jira, inaad soo akhridaan si uusan nooga qaadan wakhti badan haddii Ilaahay idmo. Waana mahad.
Qabaa akhyaartii tiri in fursad la siiyo ra'iisul wasaaruhu inuu isdifaaco marka xukuumaddiisa wax laga soo sheego amaba eed loo qabsado. Waa ayidayaa. Waxaan kaloo ayidayaa barnaamijkii xildhibaankii igu horreeyey uu sheegay oo ahaa golaha wasiirada kalsoonida la siiyo haddii wax iska beddelaan, waxa cusub oo yimaada in iyagana kalsooni cusub loo soo raadiyo. Waxaan ku darayaa oo kale oo la mida kaas oo midkaan u soo istaagaya, barnaamijkii xukuumadda sanadkii hore si degdeg ah ayaa lagu keenay warqado runtii nuxurkoodu aad u liito, aad u yaryahay, oo aan ka turjumayn challengeska iyo shaqooyinka laga rabo xukuumad Soomaaliyeed. Marka waxaan ku dari lahaa in sanad walba qorshaha cusub ee xukuumadda, guddoomiye waa iga sii jeedaa, mudane guddoomiye, sanad walba in barnaamijka xukuumadda sanadkaas la joogo, masalan 2019-ka noo bilaabanaysa, qorshaha xukuumadda ee sanadka 2019-ka in la keeno sanadkaas oo si sanadka aakhirkiisa waxa xukuumadda lagula xisaabtamayo ay u caddaadaan. Laakiin sidii hore hadday tahay si duubduub ah ayaa loo keenay, ma kala goonneen, tafaasiil ma lahayn, wax cusub oo aan ku qornayn oo tiro badanna way socdaan hadda oo ka duwan wixii la soo gudbiyey. Marka in qorshahana sida miisaaniyadda oo kale loo sarrifayo, sanad sanad looga dhigayo, in qorshaha xukuumadda ee sanadkaas miisaaniyaddiisa aan ansixinaynana in la soo raacsiiyo.
Horta qorshaha la keenay iyo ra'iisul wasaaraha shaqadiisu waa 4 sano. Wixii annaga aan ogolaanay waa 4-tii sano oo ma taqaannaa ra'iisul wasaaruhu uu hayn doono jagada. Kasoo kaa dhacdo horaan u aragnay in sanad mid jooga lagala noqdo kalsoonida, mid laba joogana lagala noqdo kalsoonida. Markaas labaad haddana waxay noqonaysaa in la keeno sharci cusub. Marka sooma fekeri karno oo aan leenahay xukuumadda iyo prime ministerka sanad kastaan kalsooni la imaw leenahay. Adduunka meeshay jirta inay noo keenaan la rabaa xildhibaanada arrintaas soo jeediya. Taas waa kow. Tan labaad waxa waaye, haddii golaha wasiiradu aad u farabataan waxa laga bedelay oo berzembia ay gaarto 70% in golahii wasiirada la bedelay, markaasna waa la wici karaa madaxweynaha. Kalsooni uma baahna ra'iisul wasaaraha, kalsooni uma baahna ra'iisul wasaarihi. Wuxuu u baahan yahay in la weydiiyo see wax u dhacaan, maxaa dhacay inay golahaada wasiirada saan isku bedeleen. Xildhibaanada marka waxaan ka codsanaynaa inaysan arrimahooda shakhsiyeed ama siyaasadeed aysan qaranka sharciyadiisa ku soo dhex ridin. Maxaa yeelay sharciyadu waxaa la rabaa inay socdaan, maanta socdaan, 100 sano kadib socdaan oo ay jiraan la rabaa. Marka sentimentkayna oo personalka ayaa lagu soo darin. Waa la ogyahay kalsoonida prime ministerka iyo dowladdiisa la siiyo, waa la yaqaanaa sida loo siiyo. Hadda lama soo marin, dhowr jeer ayaan hore u suubinay. Maalin Ilaahay keena war cusub laguma soo dari karo, saas looma bedeli karo. Heeska jiraana xildhibaanadu waa mahadsan yihiin.
Waxa weeye xeer hoosaadku waxaa loo dejinayaa waa sida sharciga oo kale.
Sharciga ama wasaarad baa keensata ama golaha dhexdiisu ka dhashaa. Marka uu akhrinta saddexaad gaaro oo ay guddigu ku soo darsadaan wax ka beddelkooda, qaabka ay xildhibaanadu xaq ugu leeyihiin in ay wax uga beddelaan waxa weeyaan inay 10 ka mid ah ay keenaan soo jeedin wax ka beddel ama wax ku daris ay soo qorayaan siiqada siday u rabaan. Marka aakhirka codka loo qaadayo, intaana codka guud la qaadin, qodobkaasaa la soo qaadanayaa oo la leeyahay xildhibaano ayaa soo jeediyey fikirkaas. Waa sida akhrinta saddexaad oo sharci kasta oo dee la soo dejiyo. Waxa weeye si gaar ah baa qodobkaas cod loogu qaadayaa. Haddii fikirkaas ay la qaataan xildhibaanadu, saasuu meeshii ku soo gelayaa. Waxa weeye waa sharci walba oo uu goluhu dejinayo, marka uu akhrinta saddexaad gaaro, inta aanan asagoo dhan loo codaynin, xildhibaanadii keensada wax ka beddel qodob ka mid ah ama qodobo ka mid ah, waajibku wuxuu fuulayaa iyaga inay soo siiqaystaan qodobkii. Marka waxa weeye guddoomiyuhu wuxuu cod u qaadayaa qodobkaas sidii loo soo jeediyey oo uu guddigu u soo jeediyey iyo sida ay ayagu u soo jeediyeen. Marka waxa weeye soo jeedin guddigu waa yeelan karaa inta aanan aakhirka loo codaynin sida shuruucda kale oo kale. Soo jeedintaasise waxay saaraysaa xildhibaanada inay iyagu soo siiqaystaan sida ay rabaan in ay u soo jeedistaan. Hadday soo siiqaysan waayaan, hadda si loo soo jeedinayaa ma jirto. Arrinkaas saasuu kaleer ku yahay.
Mudane guddoomiye, wixii la soo maro horta waxaa laga qaataa cibrad, isla markaasna xeer markii la dejinayana waaqaca markaas si loogu salaysiiyo. Annaga xukuumadda kalsooni lagala laabto ama ra'iisul wasaare baarlamaanka looga yeero, waxyaabo oo loo baahan yahay in waxyaabihii khaldanaa ee la soo maray si looga gudbo in sal adag loo dhigayaa meesha tan aan rajaynayna in aan helno. Taa waxaan u leeyahay, ra'iisul wasaaraha haddii looga yeero baarlamaanka inuu yimaado sharcigaan ka dhignay, xukuumaddiisa inaan kalsoonida kala noqon karno ama aan siin karno iyadana sharcigay noqotay. Barnaamijkiisa haddaan u bogno inaan wax ku dari karno, inaan wax ka dhimi karno, sharci baan u helnay. Maxaa haddii ay dhacdo ra'iisul wasaaraha isagoo baarlamanka codka kalsooni la rabo in lagala laabto inuu yimaado uu isdifaaco, haddii laga hor istaago maxaa soo geli kara xeerka ama nidaamkii sharciga oo la duri karaa oo inuusan dhicin maaragtay cod ama aysan noqon karin wax sharci ah, sidii aan soo aragnay ayadoo halkan ra'iisul wasaare Saacid xaqa uu leeyahay inuu yimaado ayaa laga hor istaagay, ayaana isagoo maqan cod kalsooni ah lagala laabtay, uuna xaq uu leeyahay ra'iisul wasaaraha inuu isdifaaco, kadibna wixii laga gaari karo go'aan ama hala yeelo ama hala diido. Marka la joojiyaa bannaan iyo la jiifiyaa bannaan iyo la jaxuuriyaa bannaan. Baarlamaanka in arrimahaasi saan uga gudubno inay yeelato yeeridda iyo ogolaanshaha iyo diididda ama xaqa xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha iyo kan baarlamaanka inay kala caddaadaan, ee kii la rabo hadba inaanan yakaha kor la soo saarin. Ma garatay? Si aan uga faa'iidaysano wixii dhacay ayaa ujeeddadeeduna ay tahay aanan nagu soo laabanin qodobka noocaas oo kale ah. Waa inay xeer hoosaadka guddiga ay fariisiyaan qodobkaasi. Haddii xukuumadda laga keeno mooshin, waa in ra'iisul wasaaraha uu isdifaaci karaa, xukuumaddiisa uu hor imaadaa baarlamaanka. Haddii uu hor imaan waayana ee aanan sharci noqonin in la qaado cod kalsooni.
Ilaa iyo inta laga dhisayo xafiiska guddiga adeega baarlamaanka, wuxuu diyaarinayaa sanad miisaaniyadeedka golaha shacabka una gudbinayaa ku talagalka miisaaniyadda golaha shacabka si loo ansixiyo, islamarkaana xakameyn miisaaniyadeed loogu sameeyo howlaha dhaqaale ee golaha. Kow, waxaan rabaa marka inaan horta saaxiibadii ku raaco guddigan, guddiga adeega baarlamaanka. Annaga kaligeen dastuurka inama siinayo inaan dhisan karno. Duruuf baa horta halkan na keentay, laakiin waxaan aad u soo jeedinayaa, guddoomiye, in xoogga la saaro guddigii arrintan kala shaqayn lahaa, in aqalka sare maamulkiisa lala kulmo si aan u soo dedejinno guddigan adeega baarlamaanka oo ah guddiga ugu horeeyey ee fududayn kara labada gole inay horta wada shaqeeyaan. Wada shaqaynteenna waxaa adkaysay in halkii guddi oo danahaana naga dhexeeya ka shaqayn lahaa Inaanan dhisnayn. Marka horta guddigan bal aan isku raacno, kabacdi waxyaabaha kaleento culculus ee dee isjiidjiidka waxaa laga yaabaa in xal loo helo. So guddigaas inta laga dhisayo, horta guddiga joogtada iskale. Haddii qodobkaas laga tago oo ad hoc committee la aado, waxaa hubaal ah inay soo baxayaan xubno kale oo ad hoc committeega diidayo. Saysan taas u dhicin, waa inaan guddigan hadda qodobkan lagu ilaaliyaa. Waxaa kaloo soo jeedinayaa guddigan naftiisa, xildhibaanada waxaan rabaa inaan la sheergaleeyo, guddigan naftiisa maaliyadda waxba kama ogo ee waxaan rabnaa horta sharciga siduu yahay in loogu dhaqmo oo guddoomiya miisaaniyad guddi joogto oo diyaariyo oo aan ka warqabna maba jirtaba, halkuu isaga qoran yahay. Waxaan rabnaa marka ayadaas in la saxo ilaa laga gaarayo guddiga kale ee guddiga adeega baarlamaanka, isagaan ku dhaqankiisaaba naga maqanba. Bal horta isteebkaasna aan soo celino, guddoomiye, aad mahadsanta.
Dowladda federaalka iyo matalaadda ummadda Soomaaliyeed. Faqrada koowaad, sida ku xusan dastuurka qodobka 70aad faqrada shanaad, xuquuqda iyo gunnooyinka xildhibaanada golaha shacabka waxaa lagu qoondeeyey miisaaniyadda qaranka lagana bixinayo khasnada dhexe iyadoo ka madax bannaan xukuumadda. Faqrada labaad, golaha shacabka si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah, wasaaradda maaliyaddu waa in ay ku damaanad qaadaa xeerka miisaaniyadda madax bannaanida miisaaniyadda ee golaha shacabka. Faqrada saddexaad, madax bannaanida miisaaniyadeed iyo dhaqangelinta qodobka 70aad faqrada shanaad ee dastuurka, guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda ee golaha shacabku waa inuu hubiyaa marka loo gudbiyo qabyo qoraalka xeerka miisaaniyadda in xeerka miisaaniyaddu buuxiyo shuruudahan. Xarafka a, waa inay ku caddahay qaybta dakhliga miisaaniyadda qaranka ee ay ka imaanayso miisaaniyadda golaha shacabka si loo fuliyo faritaanka qodobka 70aad faqradiisa shanaad ee dastuurka. Xarafka ba, waa inay ku caddahay in wasaaradda maaliyaddu qoondada miisaaniyadda bil walba ee ka imaanaysa dakhliga faqrada koowaad faqrada a khusaysa toos ugu dhacayso koontada golaha shacabka. Faqrada afraad, golaha shacabka haddii ay timaado xaalad ku xadgudub xeerka miisaaniyadda golahu ansixiyey, wuxuu qaadayaa tallaabooyinka hoose. Xarafka a, xoghayaha guud haddii wasaaradda maaliyaddu fulin weydo arrimaha ku cad qodobka sare faqradiisa afraad xarafka ba, wuxuu qoraal u qorayaa guddoomiyaha golaha shacabka in lagu xadgudbay hanaankii ku qeexnaa xeerka miisaaniyadda ee xaqiijinta madax bannaanida miisaaniyadaha golaha shacabka. Xarafka ba, guddoomiyaha golaha shacabku wuxuu isugu yeerayaa wasiirada maaliyadda iyo guddiga golaha shacabka ugu xilsaaran miisaaniyadda ugu xilsaaran maaliyadda usbuuc gudihiis. Xarafka ca, guddiga miisaaniyadda iyo maaliyaddu waxay jawaab celin ka dhagaysanayaan wasiirka maaliyadda sababaynta xadgudubka xeerka miisaaniyadda golaha. Xarafka da, haddii sababaynta wasiirku noqoto mid maangal ah oo ka turjumaysa xaaladda miisaaniyadeeda qaranka, waxay guddigu warbixin qoraal ah u soo gudbinayaan guddoomiyaha golaha shacabka oo ay ku caddahay jawaab celinta wasaaradda ay ku xaqiijinayso fulinta faqrada afraad xarafka ba ee bisha xigta. Xarafka e, haddii wasiirka maaliyaddu u hoggaansami waayo u yeeridda, waxaa la raacayaa hanaanka ku cad xeer hoosaadka ee su'aal wadareedka faqrada toddobaad si loogu diro digniin iyo canaan. Xarafka fa, haddii ay sii socoto u hoggaansanaan la'aanta wasiirka, waxaa waajib ku ah guddiga ugu xilsaaran golaha shacabka arrimaha miisaaniyadda iyo maaliyadda in ay golaha shacabka soo hordhigaan mooshin dib u eegis xilkiisa si waafaqsan qodobka 69aad faqrada labaad xarafka ca ee dastuurka. Xarafka ga, haddii bil walba oo ay wasaaraddu fulin weydo xeerka miisaaniyadda ee ku aadan qodobka afraad xarafka ba ee sare ku xusan, waxaa la raacayaa habraaca ku qeexan faqrada shanaad ee sare ku xusan.
Nuxurka ka dambeeya waxa uu yahay, golaha shacabku waxaa awood loo siiyey inuu korjoogteeyo xukuumadda, gaar ahaan ku dhaqanka sharciga. Golihii shacabka ee u xil saarnaa inuu xukuumadda korjoogtayn ku sameeyo Waxaa dhacda in miisaaniyaddii golaha shacabkuna ay hayso xukuumaddii, gaar ahaan wasaaraddii maaliyaddu. Marka wasaaraddii aad adigu korjoogtaynta ku lahayd, markaad maalin walbo Ilaahay keena aad miisaaniyaddaadii ka baryayso, waxa weeye si loo shaqeeyo waa la garan waaye. Marka qaab annaga guddoon ahaan iyo guddiga maaliyadda waajib nooga dhigaya qaabkii aanu u dabageli lahayn miisaaniyadda golaha shacabka ayaa qodobadan lagu soo qeexay. Gebigeeduba waxay sheegaysaa waajibka fuulaya guddiga noogu xil saaran miisaaniyadda iyo maaliyadda iyo guddoonka golaha shacabku sidii ay u dabageli lahaayeen miisaaniyadda golaha shacabka. Haddii aan waajib laga dhiginna, waxa weeye ma fulayso. Markaa soo jeedintani nuxurkeedu waxa weeyaan waxa lagu heshiiyey miisaaniyad sanadeedka ee golaha shacabka ee ahayd inuu xukuumadda kormeero oo uu korjoogteeyo, waxa lagu heshiiyey ee ay miisaaniyadda ku leeyihiin inay helaan. Haddii ay waayaan, waxa weeye xogayaha guudna waajib baa fuulaya, waxa weeye miisaaniyaddii wasaaradda lagama hayo. Haddaana laga haynin, guddiga maaliyadda waajib baa fuulaya. Guddiga maaliyaddu haddii uu soo waayo, guddoonka golaha shacabka waajib baa asagana fuulaya. Waxay noqonaysaa in laydinsoo hordhigo markaa oo laydin yidhaahdo golihii waa laga cunuqabateeyey dhankii miisaaniyadda, laydinsoo hordhigo. Kadibna wasiirka hadba meeshaa fadhiyaa, waxa weeye marka ay meeshan ku caddahay haddii uu ku takrifalo miisaaniyaddii golaha shacabka in xilkiisa dib u eegis lagu samaynayo, asaga laftigiisu xilkiisa waa ilaashanaya oo aayar buu golihii korjoogtayntiisa lahaa miisaaniyaddooda bannaanka uga maraya. Haddii kale wuxuu golahani la mid noqonayaa hay'ad kale, waxa weeye wasaarad ka mida wasaaradaha xukuumadda oo kale ayaa lagu dhahayaa ayagii baa la siiyey, idinku raalli ahaada. Marka annagu kuma jiri karayno in aan maalin walba wasaaraddii la yidhi idinku kormeera oo korjoogtayntaad leedahay inaannu u hoos fadhinno qoondo miisaaniyadeed oo aanu awalba lahayn. Wax ka badan ma aha. Haddii dalkii uu waxa weeye miisaaniyaddii dakhligii la filaayey ay wax ka hadlaysan yihiin, wasiirku wuxuu xaq u leeyahay inuu guddiga soo hordhigo oo uu yidhaahdo dakhligii la filayay waa la waayey, saas awgeed hay'adihii kalena waa waayeen, idinkuna waa weydeen. Warkaasi waa cad yahay, soo maa? Haddii wax la waayo waa la waaye, laakiinse iyadoo dakhligii uu jiro inuu golihii shacabku guddoonkiisii iyo guddigiisa maaliyadda iyo maamulkiisiiba uu wasaaradda maaliyadda u taagnaado, walaalayaalow, waxa weeye guddi baa halkan taagane, safar ma aadi karee, waxa yagina siiya. Waxa weeye hadda dhowr bilood sahaydii safar iyo wixii uu golahani ku shaqayn lahaa midnaba lama helin. Marka waxa weeye annagana waajib gaara nagama saarna, guddiga maaliyaddana waajib gaaro xeeroosaadku ka saarayaa ma jirto. Xogayihii guudna meesha waa tegaya, hadduu soo waayo dee waa nasiib. Laakiin haddaad qodobkan ansixisaan, annagay qoorta noogu xirnaanaysaa in wixii la helo oo aanu dabagalno. Haddii la soo waayana wasiirkii aan halkaas soo istaajinno. Waa mahadsantihiin.
Xubnaha golaha shacabka, aad baad u mahadsan tihiin. Waa qodobkii ugu dambeeyey. Waxaan filayaa haddii aynu isla qaadanay wixii goluhu comment gareeyena waa ka saari doonaa oo ay objection ka keeneen, wixii ku darisana waa ku dari doonaa. Waxaanan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsaha badan, haddii Ilaahay idmo, inaan keeno sida ugu dhaqsaha badan inaan keeno buuggii oo sidii buug la arki jiray u qoran, kaasoo aadi doona ansixinta golaha. Waa mahadsantihiin.
Waxa weeye midnimada leh ee aad xeer hoosaadkiinnii baarlamaanka 10aad aad wax ka beddelkiisa uga doodeen, wixii afkaar ahna wixii consensus ahee laga gaari karo looga gaaray. Waxaan ugu yeerayaa xildhibaanada maqan ee dalka ka maqan inay si degdeg ah u soo noqdaan, maadaama xeer hoosaadku uu u baahan yahay tiro culus oo lagu ansixiyo. Waxaan habdhowrka faraynaa xildhibaanada maqnaanshahoodu joogta yahay liiskooda inay noo soo gudbiyaan si digniin loogu diro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye hadduu Ilahay yidhaahdo ilaa iyo fadhiga soo socdana fadhigu waa noo xiran yahay. Mahad ballaaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.